Maamulka sare ee telefishinka Iftin ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Cabdiraxmaan Subaglo oo ku hadlayay afka maamulka sare ee telefishinka Iftin ayaa wasiirka ku eedeeyey in wasiirka uu u diiday rusqadii uu telefishinka kaga howlgeli lahaa Somaliland, waxaana uu sheegay in dhammaan shuruudihii lagu xidhay uu buuxiyey. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maalin dhaweed waxaanu ka hadlaynay arrinkii ruqsadda wasaaradda warfaafinta oo Saleebaan Cali Koore uu noo sheegay inuu joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona noo sheegin sababta iyo waxyaabihii lagu joojiyey iyo xeerka joojinaya. Ayaa waxa uu noo sheegay Saleebaan in madaxweynuhu joojiyey. Horta waxaa nasiib darro weyn ah, dowladdu waxay u adeegtaa waa bulshada, dowladdu waxay u adeegtaa waa muwaadiniinteeda. Wasaarad kasta waxaa loo sameeyey inay bulshada u adeegto. Adeegga aan doonayno wasaaradda uu khaaska u yahay oo wasaaradda warfaafinta. Waxaa nasiib darro weyn ah annaga oo shaqo abuur samaynay, annaga oo rabna inaan ka qayb qaadanno horumarka dalka, annaga oo warbaahin keliya ku koobnayn oo xataa rasiifaradayada iyo sistamkayaga iyo jananadayada, jananaan kuman kun janal gaadhaya annagoo hayna oo caalamka meel walba laga daawado oo Somaliland laga leeyahay. Somaliland sharaf ba u tahay, dhallinyaradana shaqa abuur ba u samaynaysaa. In waxaa nasiib darro weyn ah ay kaa lumiso dowladdu amase wasaaraddii ay qusaysay hawshaasi ay kaa lumiso kalsoonidii dowladnimada. Qofku dowladdiisa kalsoonida uu kala noqonayaa haddii uu waayo adeeggii dowladnimo. Waxaan ka doonaynaynu ka rabnaana madmadow ma aha ee waxaanu ka doonaynaa waxaanu xeer iyo sharci u leenahay. Businesska iyo shaqada iyo hawsha aanu wadnaa waa hawl Somaliland free ka ah, waa hawl maanta dhallinyarada bilaa camalka ah ee camal la'aantu hayso camal u noqonaysa. Hawl TV warbaahina keliya ku kooban maaha. Maanta rasiifaradeeda meel walbaa laga daawadaa, dad badan baa ku soo hirta, cid walbaa doonaysa inay investment geliso, cid walbaa ku hamiyeysa inay ka qayb noqoto. Waxaa nasiib darro ah meeshii aanu ku dhalannay eenu ka soo jeednay eenu ka tirsanayn inaannu laanahay adeeggii xaqa aanu lahayn ee muwaadinnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq baanu dirnay shirkii jaraa'ida shirka kan maanta ka horreeyey. Madaxweynaha waxaanu baaq ugu dirnay, Saleebaan Cali Koore ayaa yidhi oo wasiirka warfaafinta ah, arrinkaa waxaa joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Foomkii markuuna soo siiyey laysanka warfaafinta, markuu laysankiina soo siiyey, laysankii foomkii aanu bubuuxinay uu naga qabtay, shuruudihuu doonayay o dhan soo dhammaystirnay, kadib buu noo sheegay in madaxweynuhu joojiyey. Maalinkii horena hadalkaa waanu sheegnay oo noomuu sheegin inuu joojiyey. Saleebaan Cali Koore oo wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland shalay markuu hadlayey ee inamadeera calamada qaati la hadlayey, waxa uu lahaa dhallinyarada waan jecelnahay, dhallinyarada iskuulee dhigtaan, dhallinyarada uu jecel yahay annagaa ka mid a, dhallinyarada uu kalsoonidoodii uu luminaya annagaa ka mid a, dhallinyarada xaq u leh ee Somalilandarka ee inay waxay xaq u lahayd hay hesho ay tahay annagaa ka mid a. Dhallinyarada uu leeyahay waanu jecelnahay, hadal looma baahna, hadal looma baahna, ficil baa loo baahaya. Annagaa noo jawaabo Saleebaan Cali Koore, annagaa hadalnay, muwaadin baan nahay, xaq baanu leenahay inuu noo jawaabo. Warbaahin baa jirta aan laysan haysan oo Hargeysa ka dhex shaqaysa. Ma doonayo inaan ka dhex shaqeeyo, laakiin sharciga inaan maraan doonaya, reernimo inaan maro ma doonayo, in Somaliland la wada leeyahay aan la arkaan doonaya. Intii haddii kale gobollada Sool iyo Awdal amase gobollada darafyada dee gaar loo joojinayna inay muuqato sida tiifiyada qaar. Ma doonayo intoon meel qurxiyoon meel sameeyo oon soo istaago oon dadka garab cararo. Waxaan doonayaa tiifiyadii hore halkii ay mareen inuu tiifigaygu maro. Rasiifaradeyda meel walbaa laga iibsanayaa, sidaa iminkaa la iibsadaa, meel walbaa laga daawadaa. Somaliland baa ku dhex jirta, intaasoo dhallinyaraa ka shaqaysa, intaasoo dhallinyara ayay camal u tahay. Marka waxaa nasiib darro weyna oo lagu tilmaami karaa waxaan la wada lahayn. Somaliland waa la wada leeyahay. Ina Cali Koore rag buu halkaa u soo istaagu ka hadlayay arrinkooga, annaga warkayga kamuu hadal. Annaga xaqu leh, waa annaga dhallinyaradii waddanku, waa annaga dhallinyarada Somaliland, waa annaga dhallinyarada Somaliland ku dhex dhalatay. Somaliland midii hadday jirto dastuurkan wuxuuna faray ayaana na marin lahaa.
In Cali Koorana hawshiisa shaqada isagaa lahaa uu ka gaabiyey, annaguna dul qaadan mayno haddii gobol loo jeedo. Warbaahintu gobol male, warbaahintu xaafad male, warbaahintu qolo male, laakiin waxaa lagu tusayaa oo lagu tilmaamayaa in cid gaara loo ogol yahay in wax loo furo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel mar kasta iyo mar kastaba.